Qabiil marabna anaga kusoo dhawaada marka Niciima hadal.
Haye hal.
Aniga walaalayaal general aan hadla, cidna farta kuma fiiqayo. Kow dhaha. In Soomaalida general ahaan naxariisti way ka tagtay. Dadkii aan naqaanay meesha ma joogo maanta. I am shocked. Waxaan la shoogaraysanaa wiilka muusiga tumanaya oo geerida u taala raqda lama shoogaraysanin. Waxaan la shoogaraysanaa dadka commentiga iyo maayaga qabsanaya qolal kasta oo dhahaya haddaa wiilku mu ooyi lahaa, haddaa boqolba isku xiri lahaa. What's that? Listen guys, qofka risaaqadiisa iyo shaqadiisa waxaa ka horeysa qofka Raqa u taala. You understand? Xaajiyadaadii gogoshaadiyaa baxday ama gabadhaba haddii odageeda dhinto. Okay, risaaqadaada Ilaahay kuma xirin aroos lagaaga soo yeeray habeenkaas 200 oo ka qaadatid. No, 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 no. Emotionala meesha taala, reer baa raq u taalaa. Raq ma taqaanin? Geeri gurigaagii naagtaadiyaa dhimatay. Do you understand? I don't understand dadka naxariis la'aanta meesha ka timid. Dadka dhan Soomaalida dhiigga cab miya ayaga dhan? So Dayax walaalkay waxaa ku fiicneed 200% inuu isgaabiyo oo gurigiisa joogo. Ilaahay arsaaqada bixiya, nafta ugama dhacayso muusig uu habeen soo garaaco. He can go 6 bilood ka bacdi, 6 months after, noloshiis wuu iska raacan karaa qofka. Of course qof dhahaya waa laga dhintay meel isku soo xiraa male, laakiin indhaha bini'aadankana uma fiicno, qalbigana uma fiicno. Qof naagtiisii dhimatay ama gabar ninkeedii dhintay inuu muusig garaaco, excusena uu ka dhigto arooska wiilka iskalaan qaraabana. Sakale naagta arooska dhiganaysa laftirkeeda iyo ninkaas aroosaya xalay, they the most evil. Ani waxay leeyihiin dad aqli aan lahayn oo reer baadiyaa oo nolol garanaynin. Say ugu yeertee wiil laga dhintay ee maskiina ee murugaysan? Xataa asaga hadduu rabo inuu tumo, inay fasaxaanay ahayd, ay dhahaan: "Walaalo, meeshaan xadiis laguma akrinaa, waa iska aroos, fanaaniin kale aan dalbanaynaa, waad mahadsantaasaa noo sharaftay." Come on guys, Soomaalida sharaftii iyo dhaqankii wuu ka tegey. Wallaahi bilaahi, anoon gabadhana aqoonin Farxiyo, Allaha u naxariiso, Dayaxna aqooni malihi. Just bini aadanimada, just think about that. Naag ninkeedii dhintay, gabadh wiil naagtiisii dhimatay, saajaaga inta usoo xiratay, suud iskugu soo taagto, aad meel dumar joogaanoo naasuhu bannaan yihiinoo uunsi la shito, barafuuno, timaha la banaysto, qamqama sidii qof faraxsan oo laga dhiman. Geerida waa naxdin, qofkaagii waa kaa tegay, weligaana ma arkaysid. Is over, is done. Murugo ka weyn iyo masiibo ka weyn oo qofka ku dhici karta ma jirto. Geerida Nabiga sal slam waa musiibo dhacda oon soo noqonaynin. See marka gabar caada habartahin waa saaxiibadee iyo gabdhihii hadlayo dhan, excuseka loo samaynayo la dhahayo ah wiilka mu ooyi lahaa hotatata. Waxaa halkaas uga jeedaa Soomaalida ma naxdiin. You don't guys, ma naxdiin. Subxaan Allah, I'm shocked. Ani waan ka baxa, waan salaama. Inta igu ra'yigaana waa in yar dadka u fiirsada maanta oo dhan qoraalka dadka soo qorayay, dadka hadlayay, dad naxariista ku dambayso oo qalbigooda damqanayo oo xishoonaya waa dadka, waa wax yar. Wiilka qolka iskaleba waa mahadsan tahay, thank you saa ay soo qabatay. Midaa idiin gala insha Allah.
Haa, soo dhowow Nicimo. Qalbi ma joogtaa? Qalbi maanta dhan waa lagu celcelinaye.
Qalbi ha qalbi qalbi si qalbi.
Qalbiga hadal bal oo point ka hadal.
Haa, waa joogaa.
Haye, Ilaahayna ka cabso.
Ilaahay ka cabsanaabo, anaga dhan inaa Ilaahay ka cabsanaa aa loo baahan yahay. Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam waxaa ka geeriyootay xaaskiisa Khadiija. Noloshana muusan u joojinin oo hore usii watay. Cimri qaadashadana qof walbaa looga baahan. Hadda anaga meeshaan ka hadleyno, yacni Dayax raali kama aha inaan meeshaan uga hadalno. Dayaxna lacag mausan qaadanin.
Fiiri, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Khadiijo ha is ag dhigin.
Kursi mausan u
Nin fanaan ahay aan ka hadlayna anaga oo fanaannimada.
Maya, waa ku sheegaya, yani geerida ka sabar, yani in qofka uu sabro oo Nabi Maxamed sal alay slam adduunkaa laga qaaday, anagana waa wada dhimanaynaa, ma fahantin? Laakiin waxaa fiican qofka in noloshiisa loo daayo. Hadda Dayax hadduusan yani dadkiisa soo dhex gelin, gabadha maysan ka dalbanin, waxaa dhahda keliya waa jeclaan lahaa inuu kasoo qayb galo, laakiinse asigaa wax u yaalaan.
Waa ka xishooday, waa ka xishooday tiri.
Ha, waa ka xishooday dhahda. Haa, Ilaahay ha yani qalbigiisa ha u qaboojiyey dhahda. Waana run, marxaladda oo ku sugnaa iyadaa ka xishootay inay wacato.
Gabadhaa dhaawacday ninkan.
Asigana maa
Marka qalbigaa iskale walaashay sii qalbigaa aan boonti ku tusaynay. Gabadhii saasay tiri, asaa xisho, gabadhiyaa xishoota, asaa xishoo waay.
waa kasa asigaa soo baxay, may asigaa soo baxay oo u imaaday walaashiisa oo farxadeeda ula qaybsado. Wiilkana wuu murugaysan yahay. Xitaa wallaahi qofta u fiirsata yani wejigiisa si kasta uu heesayo way murugada way ka muuqataa. Dayax hadduusan soo bixin oo horta fanaanimadan weligiisoo ku jira. Dayax marka horeba masaajid muusan ka aadimaynin, haddana weli shaqadiisiyuu kusii jiraa. Asagoo shaqo ahaan u imaanin xataa xalay Waxaa ani ka jeclaa low inuu banaanka usoo baxo, waa jeclaystaba, alxamdulilah. Ilaahayna qalbigiisa usoo dhayo, sababta hadda xaaladuu ku sugan yahay ma ogin. Saacadaha yaroo heesaayo ay Soomaali arkaysaa, waa laga daba raaracsanaa sida shinnidi. Waxaas ma fiicno.
Okay, maya, gabadha hadal ay tiri aa ilaa hadda la qiireysanahay oo tiri aniga Dayax waa ka xishooday tiri, waxaan uga xishooday tiri maadaama ay tacsi gashay, haddana arooskayga ma rabiyay tiri inaan ka dhigo arooska ugu horreeyey oo keligiis imaado, aroos kasta xaaskiisaa soo raaci jirtay tiri. Bal ka warran gabadha see u hadashay?
May, taas ani ma dhegeysano, waa
Annagaa ku hayn.
Su'aal ma ku weydiiyaa buu?
Snapchatkeed waa hayaa, laakiin taas ma dhegeysan ani.
Qalbiga waxay isu gacalo waxay Xasan u sheega.
Hal mar hal mar aa u dhameynaa. Dayax maanta hadduu waalan lahaa, Soomaalida qofka markuu dhibaatooto ee la ooyaan. Hadda wiilka ayaan hor la caawinayo kaloo ifa joogay oo Sucaad gabadha ilaahay ka tegaysay, wiilkaas camal hadduu Dayax maanta noqon lahaa, waa wada oyn laheen: "Alla, Dayax saanaa ku dhacay, Dayax saan." Wax yariis hadduu soo baxo banaanka imaadane, saanaa loogu daba degnaanaya. Nolosha ha socoto, wiilka ha loo duceeyo, gabadha ha loo duceeyo, dadkana yaa la qaqabsan inay dhaafo.
Haa, bal qalbiga walaalo u sug, bal u kaadi qalbi, su'aalaan ku hayaa walaalo.
Intaasaa idinkaaga baxay. Haye.
Adiga ha tagin, sug sug. Adiga odagaaga hadduu dhinto, Ilaahay kuguma keeno oo kula nafsul ay timaado, ma waxa ay dhihi lahayd saddexda wiil ugu horreeya aan tuman lahaa?
Haye. Aamiin yaa Rabbi.
Is that what you saying?
3 habeen maaha, 3 habeen way soo dhaaftay.
Saddexda asbuuc abay, 3 asbuuc iyo 3 habeen waa isku mid.
Labo isbuuc waa lasoo dhaafay jaa, sababta abaayo
Ma waxa ilaadaa bishaan January gabadhii sideedeedii dhimatay oo raqdeedii qabrigeedii qoyan yahay meydkeedii, aday ninkaagu hadduu geeriyoodo, xabiibti, ma waxa ay dhihi lahayd intaan unsado jeego jarto oo istimaha qurxsto ayaan aroos ka tumi lahaa? Ma saasaa na leedahay?
Naagta maracadaaba loo xiraa maahana iyada banaan maba u bixi kartaba.
Okay, asaga ninka laftirkiisa, even though maraca loo banayna, qalbigiisu waa inuu u sheegaa abay dhegayso.
Maba labisan karto iyada. Sax.
Qofka laga dhinta qalbigiisu waa inuu meel fariistaa, waa inuu qalbigiisu sheekaystaa, waa inuu bulshada wax yar space, xataa shaqadiisa hadday tahay space uu ka qaataa. Even though shaqadaana maaha dukaan la gadaayo Bakaaraha maahan. This is a music, waa entertainment, waa dance iyo jazz. Qof faraxsan ayaa jazz gareeya oo meel lagu dance gareeya taga iyo vacation.
Sax.
Soomaalida marka hadalkaas ku darinina wiilka inuu waasho muxuu la waalanahaya? Qofka gurigiisu joogi karaa.
Yacni guriga Ilaahay haddii laga cabsado, maanta wax yariis dhibaato yar hadday kugu soo gadoonto ay kugu soo maagto, daqiiqadaha yar iyo saacadaha aa oynaysid oo kaligaa aa guri ku jirtid aa ka daran. Dayaxna maanta dhan iyo cawada dhan oo guri ku jiraa, ma fahantay?
Bal waa kaasaa Soomaalida haystaan walaal macaanto Dhegayso, qof laga go'ay sidii gabadhii Hodan Online oo kale berigii wixii loogu dheganaa situationkan oo kale ahayd.
Xilligaas maxaa ka og tihiin marka?
Meesha waxaa ka muuqata waxa aniga dareemaya dadku inaysan dareemayn qofka jacaylka la sheegaayo iyo dareenka annaka aan ka hadlayno leeyahay. Qofka qofkiisi markuu go'o maaha in loo sheega, xataa maaha in annagu aan kala hadalno, asaga ay ka go'an tahay, maogtahay?
Inaa asi soo Si fiican.
Waa exactly meesha jacayl badanna ma jirin, waxa annaka noo muuqdana meesha maba yaalaanba runta haddii la rabo.
Taas shala markay dhimatay anaga dhanaa dhehna markhaatiya ka naana, ilaa haddana markhaatiya ka naana, ma fahamtid? Markhaatiga nool anaga waay.
Waxaa markhaati ka taa ma laha, waxaa ogtahay malaha qofka qalbigiisa adigu ma jirtid.
Qofka waa ka ahay intoo Ilaahay ila ogyahay intaa banaanka ka arkay.
Sug sug suga baayo. Qofku wuu dhihi karaa wax waa jecelahay, laakiin adiga qalbiyada qofka ma ogid.
May banaanka intaa ka arkay.
Ha dhihin markhaati Soomaalida markhaatina ma kici karna annaka.
Ma ogi, laakiin banaanka Banaanka ficilka intaa ka aragnay anugu filan, ma fahamtay?
Exactly, wix ficilka banaanka aan ka
Salaamu calaykum.
Gabadhaas maalin iyadoo soo cawanaysa ama oynaysana ma aanan arag.
aragtay waa fake. See ku ogaatay
Kumanaano oo
Abaaye, horta waxaa idiin
walaal? Soo tii la
oynayaanaa
sheegayaa,
reebo.
jiraan oo la dhaho waa jecel lahay.
fiiri, waxaa idiin sheegayaa gabdhow, qofka
Qalbi mudgal meesha ee falaqa waaya.
Marka Ilaaha laga cabsado,
markuu
Halow, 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 meesha waa isku jaawaysiin, meesha falaqa waay, meesha falaqa waaya, qalbi mudgal.
wiilkaasna ha laga fuqo. Intaasaa idinkala dhaafaa. Ilaahay ha laga cabsado.
Haye, haye, haye.
Maya, waxaa idiin
Haye, amiin, amiin,
Macsalaama.
sheegayaa aniga, qofka
mudgal.
Wiilkaasna ammaan siiyo.
markuu qof ka dhinto xanuunka isaga unbaa dareemaya. Qofka lama rush gareeyo, grieving la dhahaa, timekiisa sii. Hadduu happy qofka noqdo aad ka aragtaan, that means Ilaaha qalbadii u qaboojiyo, wuu samray, Ilaahay buu la dhiilgaray.
Aada u weyn.
Ilaahay hadduu wax wiilkan ereyguu soo qoray waad ogeydeen, wax walba wuxuu dhahay Ilaahay baan ku daayay. Marka wiilkan iska daaya, he's already on pain, he's grieving. Gabadhiisii isaga noloshiisa usuu u grieve garanayo waa gooni. Hadduu Ismail soo saaray, uu dadkii soo dhex galay, uu xanuunkii Ilaahay ka qaaday, dee annagana inaan ku deersanno maaha Soomaaliyey. Cunuga la grieve gareeya.
Beel su'aal ku weydiinaa. One second baayo, one second.
Okay, Beele, su-aasha lagu weydiinaa waxay tahay gabadhii aroos ka dhiganaysa aa hadashay. Anigu waxay tiri Beele inuu ii heeso Dayax waa jeclaalahay, laakiin maadaama murug ku dhacda ceebay igu noqotay inaan dhaho ii hees.
Exactly, she is right. Microphone ma qaadan karo.
Asagii marka gabadhii waxaa la dhahay maxaa, waxay tiri aroos kasta xaaskiisa u raaci jirtay.
She's right.
Inaa waxaan ka baqay tiri aan dhaawaco. Marka asagii dadkii waxay u arkeen
She's right. Allah suusu Ilaahay qalbiga gabar fiican. Thank you. She's right. Hassan he's not ready.
Laakiin gabadha hadda asaga waxaa loo arkay jaceylkiisa, waxaa loo arkay inuu ahaa wax uu saas u weyneyn. Bointiga fahan adiga laga hadlayo.
Hassan, she's she's right, Hassan. I agree with her.
Nicimo, su'aasha weydii, Nicimo, su'aasha weydii.
I agree with her because microphone inuu qaato diyaar uma aha. He's not ready.
Inuu heeheesu isruxo, he's not ready. But hadda wuxuu ready u yahay, uu Ilaahay siiyey maskaxdiisii inuu qaboojiyo, iimaankiisi inuu Ilaahay siiyo, inuu happy noqdo buu Ilaahay hadda siiyey.
Laakiin waay uu hadduu sameeyey.
Laakiin gooruu microphone qaato uu heeheeso muuna gaarin. Waa runteed Shushu, she is right. Marka Soomaaliya iska daaya wiilka.
Nolosheedii aan lumiyey ninkii yiri inuu heesaa raalli ka tahay miyaa? Isla markii beenuu noo sheegaya jaceylka.
Ma hadli karaa?
Ma heesi karo, inuu heeso maba ahaba. Give him time.
Wuu heesay, wuu heesa abaayo, war uma hayso.
Gabar Soole ku soco walaalay.
Beelamaafi og salaamaya.
Lamaafi ninkaan xalow xaflad ka heesaa lagu dhahay, ceebaa dhacday xalay.
Aboowa xalay wuu heesay, arrinta wuu ka heesay adi hadda alle.
Ilaahay ka baq.
Ma oga
Maya, ha iska heesa,
Waxaa lagu
abaayo inuu
iska dhaaf, iska dhaaf.
dhahay arag xalow heesay.
Maya, iska dhaaf, ha iska heesa. Maxaa dhe, weli waan dhaafaa because wuu quustay, iimaan buu helay, qur-aankii baa la saaray, waa loo duceeyey, gabadhiisii wuu u duceeyey. Haddii inuu sii socdo ma aha dee. Marka happy hadduu noqday, uu isaga diyaar u noqdo, usoo bareeray, uu maskaxdiisii ay u sheegtay inuu waxoogoo grievingkii ka baxay, dee go for it, Dayax, go for it.
Ebelba
He can never be sad, Abayo.
Aabe, anigu Beellaa waxaan weydiinayaa wax suga.
He can never be sad all the time.
May, sugu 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 walaalayaal. Beella, su'aalan ku weydiina walaalo.
Yes.
Ninka laga dhintay iyo naagta laga dhintay waa isku feeling. Of course laba qofood isqabtay soo maahan oo socleed.
Yes.
Adiga haddii Ilaahay kuuma keena xaajigaagu bisha kowdeeda dhin.
Wuu iga dhintay, wuu iga dhintay. Yes, ku soco, wuu iga dhintay.
Okay, Maskaxa adoo hadda qofna iska gadaynin, qofna difaacayn, 3 wiig gudahood intaad ku uunsato ama xataa ha uunsana adoo asaayada kuu saaran tahay, nin iyo naag is aroosaya baashaalaya, muusig ma soo tumi laheed?
Asayda anoo ii saarantaa horta wax ma qaban karo, muusigna la iima ogolo. 4ta bilood waa inaan sharaf gurigayga ku fadhiya, aan cidna la hadlin, barfuuna marsan, dhar cusubna xiran, aana meelna aadin, oonan baadhina ka qaybgelin. Jimco alla keenana aan timahayga dhaqo oon saliid ku shuba. 4 bilood baan kusoo jiray.
Saas waaye,
Yes.
Haddaba jacaylka runta ah oo ninka wax jecel oo true love-ka xaaskiisa jecelna, even though uusan asay qaadin, wadnihiisu iyo qalbigiisu ma siin karo waxaasna looma sheegi karo inuu inta jeego ku dhufsado, suud xirto, gabar iyo nin qoqolis aroosaya uu heeso u qaado.
xataa saas waaye.
No, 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 wax ku qasbaayay iyo wax ku qasbaaya ma jirin.
Wuu u soo qaadi karaayo, anna aan kaa galo.
There is no excuse for that. Wax excuse ma jiraan.
Wuu u soo qaadi karaa isaga, he's a man. Asayna ma wado, grievingkiisiina way dhammaatay. Life is too short to be sitting hal meel oo maanta oo dhan aad dhahday, "Alla tolla ayay naagtaydii baa iga dhimatay, adduunka xaggeen aadi?" Waa dembi. Waad u ducaysay, janna fardowsay aaday, raalliyay ahayd, waad jeclayd, Ilaahay baa kaa jeclaaday. Maanta adiga you need to move forward, keep going. He has a bills to pay. Gabar yar baa uu biilayaa, ilmo yar buu haystaa, shaqadiisa keli weeye, waa incomekiisa keli. He has to move on, abayo.
Oo marka 3 bilood xataa qofku gurigiisa joogo, walaalo, ma adduunka isku soo rogmanaya Beelo?
No, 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 no. He has to move on. Ereygaas baro, waa dembi weeye inaad sii hayso wax.
Soomaalida ma naxaan, waa idinka baxay, waa mahadsantihiin, thank you. Soomaalida ma naxaan, waa dhiigacabyaal gebigood, naxariis maba hayaan
It's true, abayo. It's true. It's true. It's true.
Beela Mafia,
gebigood.
War waa been waano jacaylku shala noo sheegaaye.
Beela Mafia, caawa Beela Mafia.
Haddii jacaylkeyga ahaatay nolosheeda ku wuxuu dhahay ma beene shalay jacayl kulama joogin
Bog waaye been, iga ilaali.
Fiiri,
Jecel iyo income iskuma xirnaa.
dan iyo wuxuu kula joogo ku danaysi arukaadiniyo beelmaa furuntan ila sheegayahayniyo cabaara mud ku
Jecel iyo income iskuma xirnaa.
Beela Mafia, adi five minutes, 5 minutes ka hor dhahaysay.
jiray. Shalay ninkan wuxuu noo sheegay inuu 12 sano jeclaay oonu nolosheeda ka maarmayn. I lost my life, I don't know saa ku noolaan doono, ma buura hoosteeda galaa, ma sirta hoosteeda. Waraha fiir, dharkeeda gurigiisa yaalaniyo, sariirta kula saxanaysaa weli taalaniyo, hooyadeeda iyo asaga familka, ayada familka weli Xamar joogo, cunugii cunugeeda oo Kenya ka imaada weli la joogo. Bal fiir oo inuu jaaga xur soo jarto, afka roseeto soo marsado, oo suwaar inuu luglugu soo qaato, oroska oros oo tago oo loogu wacan xataa gabadh ilaad horaa ka xishootay xi dhahday no ma jeclaan lahayn tacsi u taalo. Waxaasna wuu gara waay naga dhaadhicina waa xushmeynaya Shuushu Cabdi saaxiibanaane. War saaxiibo ma ahane, xaaskaadii dhammeed, noloshaada dhammeedaa weyse, dib damba kuguma soo laabanaya. Shalan waxaa dhehaysay nolosheeda qaybka. Waraha fiir, xabad sambuus isla soo qaybsadeen. Waraha fiir, 3 maalin gaajo maxaa lahay kuwada noolayn. Waraha fiir, gabadhan ehelkeedii ay ugu soo go'day, waa la deeriyey, dartiisaa loo deeriyey, waa rafaadii la soo martay, waxa intaas ayay sii soo gar qabanaysay. Maanta anu waxaa arkaa ninkaani waa narcissistic waayne, wuxuu ku ayba wuuba inkaari jiro, waa aaminsana ilaa horba ma iga dhimatuu ku haya malaynaa ninkaani, waayo qaabku faraxsan yahay, libisku wato iyo qaabku haystu qaaday, qaabku qosla iyo jaagada u jiray, labada fadhiyo daamuusada soo marsaday, waxay caddaynaysaa ninka inuu gabadhan oo waxa waaye abuse ku hayay, inuu gabadhan dulmi ku hayay, oo ayadana isdhahaysa waxa waaye ceebtiin iyo banaanka soo bixisa qarqari.
Mm, mm, mm. No, no.
Waa dulmilo, waa munaafiq akbar min munaafiq waaye.
Dadka taageersana ayagana waa munaafiqiin. Waraa waxaa lagu leeyahay sheeg maya, aniga waa iska samri lahaa, waxa adiga qaadan lahayn. Fiiri waraa gabdhahiin waxa tusaale war u kaadiniyo shalay markii gabadha Hodan Online la dhahayo maxaa u dhigatay xalfad, maxaa baarto, waa naag 4 bilo asaay sarneed eed way dhigtay.
Bas bas bas, adigan ha fogaanin abowe, ha fogaanin.
Waxa shil ku dhignaa gabdhe ahaayeen. Waxa maanta difaacayna Dayaxdar Nusha gabdho waa gabdhihiina. Dayax ma difaacaysiin? Shalay Hodan Online maxaa ka rabteen? 4 bilood soo samartay, asaayad way ka baxday, xalfaday dhigatay oo ku dhignaday. Alla marxuumka 4 bilood muutan oo ay xalfad dhigataa dhehayseen. Maanta Dayaxdar Nushe ha
Ninkan wuxuu ka hadlaya dhan pointi waaye. Ku xigsa gabar sur. Ninkan wuxuu ka hadlaya pointi waaye, pointi ahaan ha loogu jawaabo, walaalayaalow.
Point iga jawaabanayo maanta Dayaxdar Nushe oo xaaskiisa
Haye, sii marka.
Xasana wax badan ha saarnaaye.
15 days oo dhim u kaadinayo mudgala cabaar mud ku jiray. Dayaxdar Nushe oo xaaskiisa 15 days oo qabri ku jirto oo xataa lafta hilibka kala dhicin aa gabdhihiina difaacaysiin. Shalna Hodan Online 4 bilood soo samraysay oo isku dhex yaacday oo xataa ilmaheeda bambarska wax u keena weysay oo kibida isku wareertay oo asaayada dhigtay oo guri hooyada aaday oo maxaa lahayo oo baartii xalfad dhigay. War waxaan istubadin waaniyo waana qaldantiin. Dayax waa munaafiq, waa akbar munaafiq waaye. Jaceylkeygii kama maarmiy, I lost my life, wixii oo dhan loo sheegaya ma beenba? Asaana dhahay da Farxiya kama maarmi, la'aanteeda ma noolaan kari, indhahayga waaye, nuurkeeda waaye, haddaa waaye garamaya qaabka ku noolaan doono. Maanta sidoo nooga dhaadhici karaa iyadoo 15 days oo dhimatay inuu roseto afka soo marsado, inuu damuuso soo marsado, inuu meeg qaato, inuu haysto aroosadii wixii ka xishootay inuu ku dhaqmo way ishag
Okay. Way istuurtay Beela Mafia. Okay, dadkii qorshaha ku socda way istuureen, way fahmeen sheekada inaad run ka hadlaysid.
taga.
Beela Mafia iidaa qolal ka soo furin jirta Hodan bointiyaa istaagtay. Walaalayaal, mood noo gal.
Ha.
Marka waxaa ku soconayso gabar Surre, bointiga saas ugu socda, bointi bointi.
Xasana anaa ka soo horreey maasiisid.
Okay, isku xigsada gabar Surre, isku xigso walaale, raalli ka ahaaw.
Sii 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 abo, macna male sii.
Ay muudka gal, aan soo qabto ee ku soco.
Haa haa. Xasano horta waxaa sheegaysiin dhan waa run. Dayax wuxuu noo sheegi jiray inuu Farxiyo aad u jecel yahay. Naftiisana uu ka hormarinayo. Wuxuu dhaleecayn jiray xataa nimanka inta fura dumarkooda, maxay tahay, dumar kala guursada. Ayuu noo sheegi jiray inay dad nolosha ka dhacay yihiin, inay isdilaanna ay wanaagsan tahay, waraysi u bixiyey. Haddana xalay wixii ka dhacaya waa la ogaa. Dadkii xataa markii kaamirada la damiyey, xataa waxaa la yidhi inuu dumar isla sasawirahayay, faraxsanaa, hag dumarka hag siinayey, lambara ka qoranayay, waxyaalo badan baa la sheegaya, ma fahanta allahoodee.
Sax.
Marka ninkaani
Filsan gacan soo taagadee.
jacaylka uu sheegayo waa been.
Aa ku taaganta, okay, ku soco.
Waa cuntadii ay Farxiya soo adeegtaa weli guriga taalla, dharkii ay maxay hata dhaqdaa weli maxay hata isha wasaqa, armaajooyinkiiba kuwii feeraysa ku jiraan. Inuu inta soo istaago yiraahdo xaflad ka heeso gabadhii ka xishootay, inuu asagoo tiri ma dhihi karo, asagoo isku maqiiqo. Haddii lagu cudurdaaro, cudurdaar baa haysataa. Ma inta gabadha yari garan weysuu garan waayey, isagoo noloshiisa dhan loos gareeyey? No, meeshaas tuhun waxaa jiray, Xasanow, ah in Farxiyo maalintiina waa ogeed in qabuuraha la isku horqabsanayay, uu diiday Dayax in gabadha la baaro oo baaritaan lagu sameeyo, inuu ciidan keensaday iyo maxay hata iishag askar meesha soo dhoobay, in maxay hata iishag dad gabadhii faamilkeeda us ixtiraam iyo wanaag midna u muujin. Arrintaasi waxay caddaynaysaa inuu ninkaasi intaasoo caddayna oo tuhunkaasi jira, xalana ay ummadii tuhunkaas qabtay u caddaatay in uu Dayax gabadhaasi geerideedii ama maaragtay uu qayb ka ahaa. Ma fahamtay? Dadkii ehelka ahaa iyo dadkii tuhunkaas qabay intaba u caddaynaysaa. Gabadhii baa u cudur daarta inuu farxo, inuu dumar isla sawiro, inuu maaragtay maxay taleefanba qorto, inuu already ba shukaansiba hore ka bilaababa. Marka Dayaxo waad ceebowday, maradaa kaa dhacday. Dadkii taxsida yimid weli may noqon, weli ma noqon, guryahay joogaan. Annagu faamilka
Loora qof ku dejiya.
Wiilkii gabadha ee la keenay xataa weli lama celin.
Xasanow, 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 Loora soo qaba abow, qof ku dejiya nin Loora.
weli lama celin. Ma fahantay? Dadkii xataa taxsida yimid weli quraan akhriskii wuu jiraa, gogashu way fidsan tahay, weli lama
Yaan soo qabanaa.
Loora, Loora, Loora.
laabin. Ma fahan? Dadkii xataa duuga raadkooda xataa weli waa yaallaa.
Ku soco, ku soco, hoosaa loo raadinaa.
Dadkii duugista xataa maalintii baabuuradii iyo dadkii raadkoodii xataa weli waa yaallaa. I'm very sorry Farxiyo, maanta waa ka xuma. Hadday noolaan lahayd, yaa hadday maanta Farxiyo noolaan lahayd, social media hadduu booskii isagu ka bax, iyadu ka baxda, hadduu ka bixi lahaa, social media iyo adduunyaba way ka quusan lahayd. Laakiin waa ka xumaa inaysan maanta ogeyn waxaas dhacay oo dhan.
Ilaahina ha kuu naxariisto, waana ina salaamayaa. Dayaxo, waana fashilantay, aad baad u fashilantay, ceebtaada bannaanka taalla. Jacaylkaaga iyo waxaaga dhan been bay ahaayeen, filimada Hindiga aad u basatay. Marka wuxuu haddaysan reality ahayna, socod aada lahayn, maxaa la yidhi, saacado kuma wadid. Marka waxaan wax jira ma ahayn. Marka waan salaamayaa.
Daaba xabiibti, marka ma la dhihi karaa qof kastoo jacayl noo soo bandhigta waxba yaana rumaynin?
Maba la rumaynayo, see loo rumeeyaa? Ma la rumayn karo.
Dumarkan inaan ka degaan rabaayo, wax yaraan dhahay.
Famous ku noqdo.
Haye. Okay, Dahabo.
Wax yaraan dhahay.
Waxaan siinaynaa Yonis muudka gala. Ninkan oo kaaka waa nin bointiista ah.
Xasan, waa ku salaamay.
Ku soco.
Waa
Maya, kaaka runtiis wey, waa run, dadkan runtay diidayaan.
Ukaadi gabadhay daawo, ukaadi.
Waraa Queen ay muud maa gashid maanta kasaa nagu wadaaye Queen.
Xasan.
Manda.
Xasan, maxaan kuu sheegaa horta?
Xasana muud waaba ku jira aboowa, maxaa shanqar, maxaa dhacay talow?
Ma aqaan wallah.